Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah, inahu huwa asamiicu alcaliim. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaaban aayadda 61 min suurati Alanfaal, aayadda 61 min suurati Alanfaal. Wain janaxuu, xalay waxaan soo maraynay ghazawaadkii, yacni Beder iyo qaabkii ay hawsha u dhacday. Haddii heshiis yimaado, wain janaxuu, hadday u leexdaan, lisalmi, heshiis iyo nabadgeliyo, fajnax lahaa, u leexo aduuna qaado ka yeel. Haddii ay codsadaan in la heshiiyo oo heshiis ay soo jeediyaan, adiguna ka ogolo. Watawakal cala Allah, eebbaweynana tala saaro. Innahu Eebe huwa Eebe assamiicu, waa la maqlid badan wey, alcaliimu, waa la cilmi badan. Wa in yuriiduu, hadday doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku dagaan, haddii nala heshiidu ay dagi tahay, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allahu waa Eebba weyn. Huwa Eebe alladii waa macuudkii ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, isaga gargaarkiisa, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniinta. Hadday isku dayaan inay ku khayaamaan, inay ku dagayaan, Allah kugu filan adiga, Allah kugu filan. Wa allafa, eebbaweyne waa dumay, bayna quluubihim, qalbigoodii buu isu dumay. Low anfaqta, haddaad bixiso, maa fi lardi jamiican, waxa dhulka yaallo oo dhan oo hanti ah, maa allafta bayna quluubihim, isuma aad dumi karteen qalbigooda, walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa isu dumay oo qalbigooda isu soo dhoweeyey oo raxmaddaa iska leh. Innahu Eebe casiizun, waa alla uunkiisa ka adag weeye, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan, alladii yadacu kula shayin mowdicahu, wax walbana meeshu ku habboon yahay buu dhigaa. Waxaan soo marnay waxaa la yihi idaa khifta min qowmin khiyaana, haddii aada khiyaano uga boqdo inay ku khayaamaan, u tuur cahdigooda calaa sawa, soo ma ahayn? Weliba waxaa weye si la og yahay oo calan oo calaa cilmin, adig iyo iyagu waa isla ogtihiin, heshiiskiinii waan ka baxay dhah, haddaad khiyaano ka boqdo inay ku daba maraynayaan. Ayib, wain janaxuu, haddii ay waxaa weye maalu lisalmi, haddii ay nabadgeliyo u leexdaan, musaalaxo, aan heshiina bay yidhaahdeen, adiguna la heshii, ka aqbal. Walidaalika baa rasuulku sal lla ly slam markay sulxulxudaybiya ay ka dalbeen in dagaalka la joojiyo, 10 sano ama 9 sanona ay hawsha iyadaa taagnaato, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu ajiibay, waana ka yeelay. Weliba shuruudii ay wateen oo dhanna waa ka aqbalay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka arrintan la leeyahay low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta yani bayna quluubihim, cadaawad baa ka dhexaysa iyo baqdaa oo reer aan waagii xuruub kaiira, yani dagaallo aada u badanna way dhex mareen jaahiligii bayna Alawsi waalkhasraj. Dagaallo lagu cabiro qaarkood ilaa 50 sano inay socdeen ayaa dhex maray Aws iyo Khasraj. Marka cadaawad badan bay isu hayeen. Marka taas baa waxaa la yidhi rasuulku sala alla alay slam, xadiis saxiix waa ka sugan Bukhaariyo Muslim, Ansaar mar ay dooneen khanaa'imtii in wax laga siiyo, xoolihii wax laga siiyo, Qureyshna uu u badiyey oo arkayeen oo dee niman hadda soo islaamay oo islaamku aan meel weyn ka gaadhin oo la rabo mu'alafati quluubum, ilaa dadka quluubtooda lasoo dumayo waa lasoo waxbaa la siiyaa. Wuxuu yihi: yaa macshar alansaar, yani waxyaabaha uu u qabtay buu rabaa inuu sheego. Alansaar, ansaaray, miyaana idinkoo baadiya idiin imanin oo Ilaahay darti aniga sababtaysoo Ilaahay hidaaye iyo hanuun idinkuma siinin? Ayib, soo cayr maydan ahayn oo Ilaahay qani idinka ummaddii oo dhan inta u timid? Dadku markay meel isugu yimaadaan bulshooyinka waa aragtay, dad khibra laa yimaada, durba suuqoodii baa ganacsigii laga sameeyey Cabdiraxmaan ibni Cawfiyo, durba waxay noqdeen meeshii hodan baa la noqday. Soo maydaan ahayn mutafariqiin kala tagsan oo qabaa'il isu cunaaya oo fa allafa Allaahu bi, Ilaahay aniga dartay buu isagu kiindumay oo isagu timaadeen.
Mar kasta uu sheegana waxay odhanayeen allahu warasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulka ayaa galad maaragtay nagule oo way jirtaa arrintaasi, way ka jawaabayaan, haabay leeyihin rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Marka saasay ahayd. Wain janaxuu, marka hadday u iishaan oo gaaladii dagaalku idinka dhexeeyey ee xarbiga iyo cadaawadu iyo dilku idin dhex maray, hadday u iishaan in la heshiiyo ama ay codsadaan lisalmi, heshiis weeye, fajnax laha, adiguna u iilo oo ka yeel. Watawakal cala Allah, ilaahayna tala saaro, tala saara Rabbi subxaana wa tacaala. Inahu eeba huwa eeba asamiicu, waa la maqlid badan wey, alcaliim, waa alla cilmi badan. Haddii wax u duugan yahay, wain yuriiduu, hadday doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaamaan, hadday arrintu tahay dhagar iyo khayaamana, ha ka walwalin. Fa ina xasbaka, kaafigaaga kan kugu filan waa Allahu, eebba weyn, Ilaahay baa adiga kugu filan. Xasbuka Allaahu huwa eebbana waa aladii macbuudkii ayadaka binasri, waa lihii nasrigiisa kugu xoojiyey, iyo weli wa bilmu'miniina kugu xoojiyey. Muminiin buu Ilaahay ku siiyey, ansaar iyo muhaajiriin aan kaa hadhaynin ayuu ku siiyey Rabbi subxana wataala. Wa allafa, waa nicamtii alla u galay, wuu dumay bayna quluubihim, qalbigooda dhexdiisana wuu isu dumay. Ilaahay baa isu dumay. Yani ummaddu markay heshiisay wax iska dhicin karaan, soo maa? Marka qalbigoodii baa horta laisu dumay. Aws iyo Khasraj oo isdagaalaya baa laisu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican baa li, waxa dhulka dhexdiisa yaallo oo dhan haddaad bixiso, maa allafta bayna quluubihim, ma aada isu dumi karteen, qalbigoodana isumaad keenteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa isu dumay. Rabbi baa iskale subxaana wa tafadulka. Inahu eebe casiizun, waa la uunkiisa ka adag wey, xakiimun, waa la maamul wanaagsan wey Rabbi subxana. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka Allaahu, kan kugu filani waa Rabbi. Xasbuka, kaafigaagu, Allah waa eebba weyn, iyo waman ittabacaka, kuwa ku raacay oo min almu'miniina, muminiin haa, dadka muminiintu Ilaahay ku siiyey, Allah kugu filanaya inta kula jirta. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaal, dagaalka ku boori oo iska dhiciya dha nimankaan idinka daba imaanaya. In yaku, hadduu yahay, minkum idinka, 20, 20, saabiruuna oo sabrayaay, yaqlibuu, waxay ka raynayaan, 200, 200. Markaa ninkiiba 10 weeye, markaa ninkiiba 10 buu ku filaya. Wa in yaku, hadduu yahay, minkum idinka 100, 100 haddaad tihiin, soo maaha, yaglibuu 1000, 1000 bay ka raynayaan, oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biannahum iyagu liannahum qowmun waa dad oo laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin. Ha, sidaas daraaddeed dad aan waxba fahmaynin, halkii ninba 10 buu ku filan yahay, 100kii 1000 bay ku filan yihiin, 20kii 200 bay maaratay ku filan yihiin. Aayadda xukumkaasaa markii hore lasoo dejiyey, xukumkaasi mudduu shaqaynayo uu jiray. Aayaddan ku xigta baa nasakhday. Marka Qur-aanku naasikh iyo mansuukh buu leeyahay. Yani Qur-aanka isagoo hadda la wada aqrinaayo, laba aayadood isku xiga oo kitaabka Ilaahay ku yaallo on wada aqrinayno, isku si aan u aqrinayno, waa Qur-aan, Qur-aannimadooda waa isku wada mid, laakiin mid camalkeedu wuu buray oo waa dhammaaday, mid kale in lagu bedelayna waata ka dambaysa. Arag, alaana hadda yukhafafa Allahu cankum, Ilaahay idinka fududeeyey. Ilaahay xukunkii nooca ahaayo ninku inuu 10 nin iska dhiciyo oon loogu garaabaynin waa laydinka fududeeyey. Wa calima, wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiina, dacfan, taagdarre iyo tabardarre inay idinku jirto, dacafa inaad tihiin. Haddaba haddii laydinka fududay, maxaa lagu bedelay? Fa in yaku, hadduu yahay, yakun minkum, idinka xaggiina, 100 saabiratun, haddii 100 nin oo sabra laydinka helo, yaglibuu 200, 200 bay ka ray. Wa in yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, 1000 kunna, yaglibuu 2000, 2000 bay ka ray, biidn illaahi, eebbaweyne idankii. Wallahu eebbaweyne maca saabiriina, kuwa sabruu la jira. Hadda ninkii marka meequu ku filan yahay? Laba nin, soo ma? Ninkii haddii weliba sabir iyo iimaan la helo, ninkiibaa laba ku filaanay. Waagii hore oo dee khatarkaa saxaabtu ahayeen oo dagaalkii Beder iyo aadaweydo, 300 iyo waxoogaa yare 1000 ay ka hortegayeenna, ninkiibaa 10 ku filaa. Waagii dambe ducfigu dhacay oo waxoogaa ninkiibaa laba loo daayay. Ayib, haddii marka dadku aynan islaamnimada ku toosnayn oo iimaan weyn lahayn oo diintii aan lagu dhaqmayninna, nina nin kama raynayo, nin iyo ninaa markaa leeyahay, ninkii hub badan iyo ninkii maaragtay xeel badan unbaa markaa sarreyntu iskale. Yani wax lagu kala reynayaay waa la jir Rabbi subxaana wa tacala. La jir Rabbina waxay ku imaan inuu qofku isaga naftiisu qof muslima oo mu'min oo diinta Ilaahay ku dhaqmo uu noqdo, markaasaa loo hiilinaya. Marka sidaas wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tirtirsinayaa nabigiisa iyo muuminiintaba qitaalkii iyo cadowgaas in la iska dhiciyo. Ayib, Allahna kaafigoodana waa lagu sheegay. Rabbi baa mar walba kula jira oo u gargaaraya, iyo inta muuminiintu Allah subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey, xasbuka Allaahu wa xasbu man shahida macak, Ilaahay iyo inta kula socota oo ku raacsan ayaa maaragtay. Rasuulka sala allahu alay slam waxaa sugan maalintii Beder, xiina aqbal mushrikuuna fii cadadihim wa cudadihim, yani markay mushrikiintii Beder soo baxeen iyagoo tiradoodii iyo fardahoodii iyo adduunkii wata, yaa rasuulku wuxuu uhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waru istaaga. Waa wacdi, yani dadka markaa in la dhiirigeliyo. Jannuu leeyahay la yidhaha qofkii dagaalka galaa jannaad helaysa, carduha asamaawaat waalard. Nin la odhan jiray Cumayr ibn Laxaam Alxamaam ayaa yidhi: carduha asamaawaatu waalard, ma janno ballarkeedu leeyahay cirka iyo dhulka? Faqaala rasuulu llah wuxuu uhi: nacamha. Faqaala wuxuu uhi: bakin bakin, aleelaha liibaanteeda, liibaanteeda. Rasuulku wuxuu uhi: maa yaxmiluka calaa qowlika bakin bakin, oo maxaad ka wadaa kelimadan bakin bakin, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu uhi: rajaa an akuuna min ahliha yaa rasuul Allah, waxaan rajaynayaa inaan dadka ahalkeeda noqo, jannada aada sheegtay inaan dadkeeda noqo. Qaala wuxu uhi: fa innaka min ahliha, rasuulku adigu dadkeedii baa tahay, waad ku jirtaa. Fataqadama arajul, ninkii waxaa la yihi wuu dhaqaajiyey seeftiisii, galkiina wuu ka siibay, wuu intuu ka saaray oo weliba kala jebiyey, yani si aan dib loogu celinin. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey timir uu cunayeyna afkuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: haddaan timirtan intaan cuni sii joogo, alleelah waa waqti dheer, suuragal maa inaan timirtaan dhammeeyo. La-in ana xayiitu, haddaan sii noolaada buui ilaa aan ka dhammeeyo, innaha la xayaatun tawiila, waa nolol dheer. Uma taqadama faqaatala xataa qutil. Ninkii hal mar buu dhaqaajiyey, horay buuna ka shahaadadii Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Iimaankiisa saadiq ahaa ayuu ahaa, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu lahaa iimaan saadiqa buu ahaa. Marka sidaas waagii hore marka xukumkaas waxaa ku filaa ninku 10 buu ku aadayey, laakiin markii dambe al-aana khafa, markii dadkii ducfigoodii la ogaaday, falaa yanbagii limiati an yafiruu min maatayn. Markaa dambeba 100kiiba 200, ninkiiba labo, kunkii 2000, haddii weli dadku ay ahlu iimaan yihiin oo dad yihiin. De haddii aan iimaan fiican jirinna isku mid baa markaa la noqon waa kaan lahaa. Ayb, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka, kaafigaa Allah waa weyna, Allah kugu filan, iyo waman itabacaka, kuwa ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka ku boori. U sheeg oo nimankan Qureysheed iyo waxaan soo halabsanayeen soo raadsanaya ha iska dhiciyaan. In yaku, hadduu yahay, minkum idinka 20 saabiruuna, 20 qof oo sabirta haddii laydinka helo, yaglibuu 200, 200 bay ka rey. Ayib, wa in yakun, hadduu yahay, minkum idinka 100, 100 haddii laydinka helana, yaglibuu 1000 bay ka reen, 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biannahum liannahum iyagu qowmun waa qowm oo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Alaana hadda yukhafaf allahu cankum, Ilaahay idinka fududeeyey, yacni culayskii noocaha ninku in 10 uu ku aado waa laydinka fududeeyey. Wa calima, wuxuu ogaaday Rabbi, horeyna waa u ogaaye, anna fiikum, dhexdiina, dacfan inuu yahay, inaad dad ducafaa tihiin ayaa la ogaaday. Fa in yakun, hadduu yahay, minkum xaggiina 100, 100, saabiratun oo sabraya, oo weliba 100 saabiriina ogow, Haddii laga helo, yaglibuu mi'atayni, 200 bay ka rayn. Wa in yakun hadduu yahay minkum idinka xaggiina alfun, 1000 oo weliba saabiriin ah, sabraya weeye iyagune, yaglibu alfayni, 2000 bay ka rayn, biidni illaahi, eebbaweyne idinka. Wallahu eebbaweyne maca asaabiriin ayuu la jiraa rab. Maa kaana uma ahaanin linabiyin nabi an yakuuna inuu ahaado lahu isaga asraa, inuu maxaabiis u haysto wax u habboon ma ah, xataa yudkina, ilaa uu dilka badiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yani waxaa loo diidayaa kowda horeba in qafaal lagu kaco. Ayib, turiiduuna idinkoo doonayaa la yihi carad addunya, adduunyada birbirhkeeda iyo xoolaha rabtaa. Wallahu eebbaweyne yuriidu alaakhira, rabbina aakhiruu doonayaa. Wallahu eebbaweyne casiizun, waa la unkiisa ka adagoo, xakiimun, xikmad wanaagsan. Walowlaa kitaabun, hadduuna jiri lahayn kitaab oo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo sabaqa hormaray, waa looxulmaxfuudka waxa idinku qornaa oo haniimadu inay idiin bannaan tahay iyo fidyada iyo hawsha haddayna jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiima akhadtum, waxaad qaadateen oo fidyada iyo haniimada oo dadka aad gaalada ka qaadanaysaan, cadaabun baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn. Ilaa ummadihii hore ma qaadan jirin haniimadaas. Fakuluu, cuna baa layidhi, mimaa hanimtum, waxa aada haniimaysateen, xalaalan xaaluu yahay, tayiban, xalaal oo wanaagsan isagoo ah. Wattaquu llaha, allana ka baqa. Ina Allaha eebbaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, waa la naxariis badan wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, arrintan waxay ahayd iyo waxogaagan aad ujeedee canaantaba dhacday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu la tashaday, waa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markii 70 gaalada alla dilay, 70-na lasoo qafaashay odayaashoodii ah, ayuu rasuulku dadka tala weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Usaara Badrin, dadkan lasoo qafaashay maxaan ugu talinaa?" Ayib, taduu marka waxaa weye, miyaan laynaa oo nimanka hadda waa nimankii intaad orgina soo raadsanayay, miyaan laynaa oo maanta ma ka ciil baxnaa, mise xoolaan ka qaadanaa oo fidya la yidhaha, ismadax furasho, isfurta? Labadaa midkeen samaynaa, mise waa iska sii daynaa? Oo arrinta saddexaad iyadu imaanaysay, fa imaa mana bacdu, waxaa weeye, waimaa fidaa, yani in la iska sii daayo, in furasho laga qaato, in la laayo, intuba khayaaraad wada furan. Ra'yi buu marka dadka weydiiyey. Ayib, wuxuuna yidhi: "Ilaahay baa idin makamiyey oo maanta gacantaad ku haysaane ka tali." Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu soo jeediyey, radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allahi ow, nimankan qoorta ka go, qoorta ka wada jar, kulligood hala wada jar." Rasuulku waa ka jeedsadaa la yihi sala allahu alay wasalam, wuu ka jeedsaday. Haddana wuu ku soo celiye, wuxuu yidhi: "War maxaan samaynaa? Nimankii gacantaad ku haysaana maxaan ku samaynaa?" Cumar baa haddana intuu kusoo laabtay wuui: "Yaa Rasuul Allaahi ow, qoorta ha laga jaro." Haddana wuu ka jeedsaday. Ayib, kadib buu Abubakar u tagay. Abubakar baa wuhi: "Yaa Rasuul Allah, anugu waxaan arkaa inaad iska cafido ood fidyadooda aqbashood xoola ka qaadano." Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam wax alla wixii murug oo saaraa baa hal mar ka ruqay rasuulka sal lla ly slam. Hal mar bay murugtii daysay. Kadib facafaa canhum, wuu iska cafiyey. Wa qabila minhum alfidya, xoola un keenaa la yidhi, fidyo, madax furasho iska bixiya. Halkaa markay mari, wa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey marka: lowlaa kitaabun min Allahi sabaq, haddaan jiri lahayn Ilaahay kitaabkiisa looxulmaxfuudka inay ku taalo in haniimadu idinka idiin bannaan tahay wey. Ilan sidaasaa ummaddeena u bannaan, ummadii hore uma bannaanayn. Haddayna taasi jiri lahayn, cadaab baa idinku soo tegi lahaa. Maxaa jira? Waxaan horey u jirin baad ku tashateen oo aada qaadanaysaan. Lamasakum fiima akhadtum, waa kii rasuulku la yidhi marka: uctiitu khamsan, shan arrimood oo ambiyadii iga horreysay laba siinin baa aniga lay siiyey. Ayib, waxaa ka mid a shantaa arrimood inuu nusirtu biruucbi masiirati shahri, yacni dabaysha baa Ilaahay igu gargaaray oo gaalada meel bil meel loo socdo, shahr, hal bil 30-keed meel loo socdo, markuu soo socdoba riixdiisa intay qaadiya caraftiisa gaalada dhex gelinaysa, markaasay kala cararaya intuu soo marayaabay. Wa jucilat ilaahi ardu masjidan wa tahuura, dhulkan Ilaahay masaajid iyo daahir buu iga dhigay, ciiddiisana waan inaga ku Boodhaysana dhulkana meesha rabtaad iskaga tukataa. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimadana waa laii baneeyey. Ummadii hore, walam taxila liaxadin qabli, qof iga horreeya uma banaanayn. Wa uctiitu shafaaca, shafaacatu lcudmaana ilaahay baa isiiyey, oo rasuulka ummadda kala dareerin doona. Wa kaana nabiyu yubcatu ilaa qowmihi, midda shanaad wuxuu yihi nabi walba ummadiisa loo diri, waxaa loo diray qolkii qoyskiisa. Wa bucithtu ila annaasi caama, anigana Ilaahay ummadoo dhan baa aniga la ii diray, ee qolo gaara maba la ii dirin. Marka Qur-aanku wuxuu ku soo degay ra'yigii Cumar ayaa wuxuu waafaqay Qur-aankii. Waxaa la yidhaha Qur-aankaa waafaqay lama yidhah, waxoogaa adab baa ku sugan. Qur-aanku Cumar buu waafaqay lama dhehe, waxaa Cumar baa Qur-aanka waafaqay. Waa isla sidii, laakiin waa ta'adub weeyaan. Ra'yigii Cumar soo jeediyey buuba Qur-aanku ahaaba saasaas. Marka Cumar waxaa la yidhahdaa taqriiban 15 meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Cumar taladiisii waafaqday, isagoo weli Qur-aan soo degay. Xijaabkaa ka mid ah, rasuulka intuu u tegay, yaa Rasuul Allahi, haweenkaaga xijaab, haweenkaas hala xijaab, oo weliba Sawdo oo kale oo iyadoo habeenkaa uu arkay oo banaanka u baxday oo soo laabatay oo ay tidhi isku ku xanaaqday oo arrinta ka xumaatay, oy leedahay manaa ma aha waxay ka xuma xijaab ee in la iyada la arkay oo intuu ka hadlay uu ka hadlay uu yihi soo daay, waan kuu jeednaa, waan ku aragnaa inaad sii socoto. Marka 15 taqriiban amaakin ayaa la sardiyaa oo lasoo ururiyaa oo kulli Cumar taladii uu soo jeediyey, yani Qur-aanku uu sidaa ahaa, Cumar uu ku waafaqay. Marka ra'yigan Cumar wuxuu yidhi naga daaya nimanka, waxba ka qaadan mayno. Marka waxaa lagu canaantay rasuulka, maxaa isugu mashquulinaysaan fidyo iyo xoolo, asaarada nimankaa urursanaysaan ee maxaabiista maxaad ku falaysaan, madlaysaan baa ilaa aad ka badisaan, ma waxaad rabtaan adduunyaad rabtaan? Haddaan kitaab Rabbi jiri lahayn oo horay oo loox maxfuudka idinku qoray in idiin bannaan tahay haniimadu iyo waxaan fidyadii iyo cadaab baaba idinku soo degi lahaa. Kadibna rasuulku sala allahu alay wasalam waa loo waxay, laakiin waa taladii markii dambe saddexdii khiyaar baa la siiyey: haddaad rabtaanna waa layn kartaan, haddaad rabtaanna wax ka qaata, haddaad rabtaanna siiba daaya, iska sii dafcaf. Maa kaana ma ahana linabiyi nabi an yakuuna inuu ahado lahu isaga asraa, in maxaabiis uu haysto uma sugnaa layihi. Maxaabiis waa midda laga dagaalamaya, xataa yusqina fi lardi, ilaa uu dilka ka badiyo, uu aada u laayo, inuu laayo ahayd baa maaragtay loo ishaarayaa. Turiiduuna waxaad doonaysaa bal carad addunya, adduunka berberkiisa iyo dheeftiisa raadinaysa. Wallahu yuriidu alaakhira, ilahayna aakhiruu doonaya. Wallahu casiizun xakiim, waa Alla uunkiisa ka adagoo falsan. Walowlaa kitaabun, hadduusan jiri lahayn kitaab, waa jiraa wey, oo min Allaahi ka ahaaday oo sabaqa kaasoo hormaray oo looxulmaxfuudka idinku hormaray, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiima akhadtum, waxaad qaadateen oo haniimada iyo fidyada aada urursanaysaan, cadaabun cadiimun bayba idinku noqon lahayd. Kaasaa idin arrinta sababta darteeda ku dhici. Fakuluu cuna, waa ka marka waa laydiin baneeye wey, sameeya sidaa, qaata, dhibma ha ka qaata fidyada. Fakuluu cuna mimaa hanimtum, waxaad haniimaysateen, xalaalan ayiban, fidye iyo haniimaba qaata isagoo xalaal idina, ayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha, eebaweyne ka baqa, ina Allaha eebaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, waa la naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nabigow, qul waxaad dhahdaa, liman cid waxaad ku tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiina ku suganoo min al asraa, maxaabiista gacmaha idinku jira, in yaclam illaahu, hadduu eebbaweyne og yahay, fii quluubikum quluubtiina khayran, hadduu Rabbi qalbigiina khayr ku og yahay, hanuun iyo hidaayo iyo khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum waa idin siin lahaa, khayran wax ka khayr badan, yu'tikum khayran mima ukhida, wixii la idinka qaatay wax ka fiican ayuu Rabbi idin siinayaa. Mima ukhida minkum waa fidyadii iyo xoolaha laga qaaday, waxa ka khayr badna waa islaamnimadii wey iyo iimaan. Kaasoo hadduu Rabbiba khayr ku og yahay, wa ficlan intii khayr lagu ogaana Ilaahay baa siiyo, de way wada islaameen markii dambe. Wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wallahu gafuur raxiim, Ilaahay waa la dunuubta dhaafo naxariis. Wain yuriiduu, hadday doonayaan, khiyaanataka, inay khiyaanadaada iyo dhagartaada ay u socdaanna, faqad khaanuu llaha min qablu, Allay khiyaameen hadda ka hor, yani ballamihii ay galeen bay ka baxeen.
Ka hor bay ka baxeen. Fa amkana minhum, ay amkanaka allaahu minhum, Ilaahay baa marka maanta ku makaniyey, gacantaad ku haysaa. Ha, hadday ay ku rabaan inay ku khayaamaan, allaba way khayaameene, gacantaad ku haysaa maanta, saarta ka yeel wey, waa khiyaarkii kale. Wallahu eebaweyne caliimun, waa la cilmi badan way, xakiimun, waa la maamul wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam, waxaa lagala dardaarmayay nimankan gacantiisa ku jira iyo sidii laga yeeli lahaa. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam, can Anas ibni Malik qaala: ataa rasuulu llahi bimaalin. Yani rasuulka waxaa loo keenay xoolo oo Baxrayn. Yani dadku xoolaha way jecel yihiin, adduunyada ummaddu way jeceshahay. Ayib, marka xoolaha Baxrayn looga keenay tiro badan, marka masaajidka dhexdiisa saa loogu daadiyey, xoolihii ugu badnaabay ahaayeen baa layidhi. Rasuulku markuu usoo baxay salaada, ma uusan fiirinin xoolihii masaajidka dhex baraxnaa ee yile, salaada ayuu hore ka galay. Salaadda markuu dhameeyey uu fadhiistay, yaa wuxuu qof walba wuu siiyey, waxbuu siiyey, kan qaado, kan qaado, kan qaado. Marka weliba masaajidka way soo buuxiyeen baa layidhi, way maqleen inuu soo socdo saxaabiga xoolaha loo diray imaanayo. Jaahu Lcabaas baa u yimid, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, actinii, isii. Wuxuu ku yidhi: fa innii faadaytu nafsi wa faadaytu caqiilan, yani maalintii wax furashadu jirtay ayaan wax badan xoolahaygii bixiye, maanta waxa lay siiyo, yani wax ka badan baa laydin siinayaa, waa lagu fasira. Faqaala lahu rasul lah sal sl, wuxuu yihi: khud, qaado, ururso xoolahan, guro, dahabkan iyo diinaarkan iyo waxaanaad ujeeda guro. Waxaa la yihi marka faxatha fii thawb, maradiisu ku urursaday, go-iisii intuu dhulka dhigtay wuu ku gura. Uma dahaba, wuu tagay oo yuqiluhu, inuu qaado, intuu go-i labada dhinac buuxiyey buu isku dayay inuu qaado, markaasuu qaadi kari waay. Faqaala wuxuu uhi: mur bacdahum yarfacu ilay, yaa rasuul Allahi, ow nimankan meesha fadhiya u sheeg ha ii qaadaan, tunka ha ii saaraan dhabarka. Qaala laa, wuri, maya, lagu saari maayo. Qaala wuxu uhi: farfacu anta calay, haddaba adugu kacoog ii saar, waa adeerkii kaale ii saar dhabarka. Wuxu uhi: laa, anuguna kuu saari maayo. Fa nahara minhu, xogaa buu iska daadiyey. Marka maxaad samayn dad wixii qaadi kari wey, xogaa buu ka daadiyey. Rasuulkuna wuxuu diidanaa wixiisa wixii loogu talagalay qofku wuxuu qaado karo, xitaa markaa hadda adoo gaajaysan, haddaad oo gaajo la haddaad beer oo kale u tagto, waxaa lagu ogolyahay wixii aad ka cuni karto markaa inaad cunto, hayra adigoon waxba ka qaadanayn, adigoon waxba ka qaadanaynin baad waxaad calooshaada markaa ku qaadaad ka cuni. Marka waxaa la diidanaa wax uusan tabartiisii ka badan inuu ka qaato. Wuxuu yihi: anna kuu saari maayo. Qayb buu ka daadiyey oo markaasuu dhabarka saartay. Markuu tagay buu rasuulku sii fiirinaya baa layidhi. Marka ma una ka jeedsanin ilaa uu ka libdho, saasuu sii fiirin la yaabanaa bini aadam. Waa kii rasuulku xakiim buu ahaa baa malse Xakiim ibnu Xizaam, isagana saasoo kale xoolo badan la siiyey oo saasoo kale markuu arkay soo ururin, yaa wuxuu yihi: yaa Xakiim, ina hada almaala xulwun khadir. Waa laba sifo wey. Xakiimo, xoolahani waa xulw, horta way macaan yihiin, hunguriga xooluhu markaad cunayso oo wax fiican wey, khadirna weyn, waa cagaaran yihiin. Doolarku markuu hortaada saa u yaallo cagaar buu ka noqonayaa, waxa cagaarkaana indhaha jecel baa, waxa kalena qalbigaa jecel macaanki, waxna indhihii baa jecel. Marka indhihii xoolu adduunya waa sida adduunya, indhuhuna way jecel yihiin, calooshuna way jeceshay. Marka sidaas ugu jawaabay rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam. Yaa ayuha nabiyu, nabiga, qul, waxaad tidhahdaa, liman cid waxaad ku tidhahdaa, fii aydiikum, yani waa kuwan gacmihiina ku jiro, min alasra, maxaabiista gacantiina ku jira, in yaclam illaahu, hadduu Eebba weyne og yahay, fii quluubikum, quluubtiina, khayran khayr, yuutikum khayra mima ukhida minkum, wuxuu idin siin, yacni khayr hadduu ku og yahay oo iimaan Ilaahay idiin qadaray, waad rumayn doontaan, waxaan wax ka fiicanna waad heli doontaan. Khayra mima ukhida minkum, oo iimaan iyo islaamnimo laydin siin, xoolahan idinka baxayna kuwa ka badan baad heli doontaan. Wayakfir lakum, uuna idiin dhaafi doonaa dembigiina, wallahu gafuur raxiim. Wain yuriiduu, hadday doonayaan, khiyaanataka, inay ku khayaanaanna, faqad khaanuu llaha min qabl, Eebba weynay hadda ka hor khayaameen oo ballanka bax waa lagu yaqaana. Fa amkana minhum, alle waa makamiyey, yani rasuulkaa la makaminiyo. Amkana allaahu, Ilaahay baa amkanaka allahu minhum, Ilaahay gacantu kuu geliya maanta.
Wallahu eebbaweyne caliimu, waa la cilmi badan wey, xakiimun, waa la maamul wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen, waa iimaan bay leeyihiin, wayna soo hijroodeen, wajaahaduu wayna dagaalameen, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda, fii sabiila jidka Ilaahay bay ku bixiyeen, iyo waladiina kuwii aawow dumeen, kuwaa soo dhoweeyeen oo wanasaruu u gargaareen. Waa laba guruub marka, muhaajiriin iyo ansaar ba halkaa lagu sheegay, muhaajiriin iyo ansaar. Ulaa'ika kuwa bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin, gruubka kale u yihiin weli, iyagaa isu xiriir iyagu ka dhexeeya, iyagu wax isu qabad, hiil iyo hoob waxaa la yidhaha iyagu ka dhexeeya, awliyaau bacd. Waaladiina kuwa haddaba oo qolo kale aamanuu rumeeyeen, waa ahluliimaan, laakiin walam yuhaajiruu ma aynan hijroonin, ha way iska joogeen makoo kale iska fadhiyeen. Ayib, maa lakum idinma ahaanin min walaayatihim welinimadoodii min shayin waxba, kuwaas wilaaya idinkama dhaxayso. Maxaa jira? Idmay soo raacin oo kama jawaabin hijradii. Xataa yuhaajiru, ilaa ay kasoo hijroodaan. Shardigaa kala yahay, hijradu waajib bay ahayd in lasoo hijroodo, laga yimaado min daari lkufri ilaa daari lislaam, xataa yuhaajiru. Laakiin wax idinka dhexeeyaa jira weli oo wain istansaruukum fi ddiini, hadday diinta gargaar idinkaga dal, war Ilaahay dartii iyo diinta Islaamka darteeda noogu hiiliya hadday dhahaan, fa calaykum annasr, markaa gargaar baa idinkala dhexeeya, ilaa calaa qowmin, qolo oo aydan ugu hiilinaynin ma ogiye, baynakum idinka iyo wa baynahum qoladaa kale dhexdooda mithaaqun, ballan idinka dhexayso. Maxaa laga wadaa? Qolo waxaa jira muslimiin ah oo iyagu aan hijradii yeelin oon soo hijroonin oo amarkaa aan fulinin oo ku hadhay gaaladii iyo Maka agteeda. Kuwiibaa waxay codsadeen noo gargaara oo noo soo wax noo qabto, noo birmada, waana lelaynaya, waa saas. Laakiin qolada ay ishayaan, gruubka ishayaani waa qolo kale oo gaala ah oo laakiin rasuulka iyo heshiis kala dhexeeyo, maalan yahuudi oo kale, reer Banu Qareedi iyo intii ayna ballanta ka bixin, markii dambe iyagaa ballanta ka baxay, intayna ballanta ka bixin hadday dhihi lahaayeen kuwaas muslimiinta oo Maka ku hadhay, war qoladaasaan rabna inaan ku duuleenna garab siiya, garab la siin maayo. Sababtu maxay tahay? Hadda kuwaan ballan baad kula jirtaa, marka ballantaasaa la ilaalinaya, ballantaas. Laakiin cid kale oo idaan ballan kula jirin oo gaalo kale oo iyagu meel kala jiro oon ballan aan idinla gelin, kuwa garab waa lagu siinayaayo, waa loogu hiilinaya, waa sida. Ayib, xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Marka idinku hiilimaad bay idinku leeyihiin, u heliya oo markaa gacan iyada hala siiyo. Ayib, rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu diray, kaana rasuulu llahi idaa bacatha amiiran, yani suuraddan iyo suuradda ka dambeeyaba waxa la yidhahdo hadda adduunka loo yaqaana qawaaniin ulxarb iyay ka hadlaan, oo labadan suuradood ayaa aada uga qawaaniin ulxarbi. Yani waa maxay xarbigu? Marka wuxuu leeyahay iyo dagaalku dee qaanuun gaara buu leeyahay oo xeerar buu leeyahay, qofkaa lama dili karo. Marka hadda kanoo kale arag, rasuulku markuu dadka diro wuxuu ku odhan jiray amiir horta hadduu idaa bacatha amiiran, hadduu diro calaa sariyatin aw jeyshin, hadduu qof diro uu ciidan ku daro mas-uul uga dhigo, horta Ilaahay cabsidiisu u dardaarmi jiray dadkaas ee uu wadana, khayr buu u dardaarmi jiray. Wuxuuna odhan jiray: ku duula bismi illaahi fii sabiili illaah, la dagaalama, qaatiluu man kafara billaah. Haddii aada la kulantaan cadowgiina, kow markaad mushrikiinta marka gaalada la kulantaan oo dagaalkii dee uu, fadcuuhum ilaa ixdaa halaati khisaal, saddex arrimood mid ugu yeero. Oo kowda horeba aadaabta in dagaal uuna iska bilaabi maayo, ugu yeedh saddex arrimood. Fa ayatuhunna ajaabuuka ilayha, midii ay saddexdaa arrimood yeelaanba, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joog, jooji. Marka hawsii dhaafna. Kow, udcuuhum ila lislaam, islaamka ugu yeer. Hadday kaa yeelaan ka aqbal, warka kalena ka jooji. Ayib, midda labaad, uma adcuuhum ila ataxawuli min daarihim ilaa daari lmuhaajiriin. Marka waa isla iyadii intaan ta labaad la gaadhin, hadday islaamaan Qoladii markii loo yimid oo dagaal lagu qaaday baa lahay, islaamka ma qaadaysa? Ha, waan islaamaynaa. Haye, islaamka qaata, tawxiid ku dhawaaqa, kadibna meeshan ka guuro oo waddanka hijrooda socda xagga aada. Markaas iyagaana waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriin, muhaajir wixii uu leeyahay oo xugun abay yeelanayaan, yani dadkaas bay noqonayaan sharafta leh. Wa ana calayhim maca almuhaajiriin, wixii muhaajiriin laga rabana waa laga raba. Hadday diidaan oo ay doortaan inay meeshoodii un joogaan, loo fiirso, yani way islaameen, lakin wuxu anagu hijroon mayno, geel iyagaan dhaqanayna, meeshaan joogayna. Waxaad u sheegtaa annahum yakuunuuna ka acraabi lmuslimiin, acraabta reer baadiyaha muslimiinta unbay ka mid yihiin, waxaana ku socon xukumka ila kuwaas iyagaa xukumkoodaba iyagana ku socon. Walaa yakuunu lahum fi lfay waalghaniimati nasiibu, xoolahan lasoo qaadanayo oo haniimada lagu helayo oo fayga oo tirada badanoo la helayana waxba ku yeelan maayaan. Maxaa jira iyagaa xoolahoodii doortay iyo inaynan hawshan waxba kamay qabanin, waxba ku yeelan maayaan. Ayib, ilaa an yujaahiduu maca almuslimiin, inay soo raacaan. Fa inhum abow, hadday marka middaasi waa midda hore inta aan fasirayna halkii hore wey, hadday islaamaan qaybahaasaa sii raac. Hadday diidaan waa midda labaade, fadcuuhum ilaa icطaa'i ljizya, islaamnimadii way diideen, waxaa la yidhahdaa keen baa laleeyahay jizya laga, jizyadu waa gabaro, waa xoolaa laga qaadi loo qadaray oo lagu ilaaliyo dadka, mas-uul baa laga yahay, waa in xoolaa ay bixiyaan. Fa in ajaabuu, haddii ay kaa yeelaan xoolaha dhiibaanna ka aqbal baa la. Haddii kale saddexaad ma fain abow, xoolana way diidaan, waxay dhahan anagu xoolana bixin mayno, nala dhaafo warka, mana islaamayno. Hadday markaa ay saas noqoto, fastacin billaahi waqaatilhum, markaa intaad ilaahay u kaalmaysato la dagaalam baa, qaatilhum markaa la dagaalam. Marka saddexdaa darajo ayaa la marinayaa: inay islaamaan oo islaamka ay yeelaan, inay fidyo bixiyaan oo xoolo ay bixiyaan lana daayo, marka inay dagaalka ay usoo baxaan. Saddexdaa arrimood bay mid noqonaya. Marka qawaaniinul xarbina xagga inoogu imaan doona suuradda kale insha allahu. Waxaa kamid ah inaan la dilaynin odayaasha, aan la leyn qof weyn lama dilo, ilmaha lama dilo, dumar lama dilo, dadka maaragtay naafadii la dili maayo, soomacada kuwii ku jiray oo meelahoodii ku cibaadeysanayay oo cibaadada meel laakiin de kaniisadoodii ku jira la dili maayo. Yani xataa waa qawaaniin xarb, kuwa un muqaatiliinta oo fayow oo qoriga haysto oo kula dagaalami kuwaas bay ahayn waxa dagaalku kala dhex, laakiin dadkaasoo kale oo dhan xataa haddii gacanta lagu dhiga lama dilaayo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiili illaahi ku bixiyeen, iyo waladiina kuwii aawow dumeen soo dhoweeyeen wey oo wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaa bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa weli isu ah. Waa kuwii dumarka isu furaayey ee oranayay maaragtay xaaskay labada xaas midka rabtaan kuu furo, xoolahaygana waa inoo dhaxdeen, saasay u ahay awliyaau bacd. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, waa mu'miniin way rumeeyeen, laakiin walam yuhaajiruu ma hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin idinka min walaayatihim kuwaa welinimadooda min shayin waxba idinkalama sugnaanin, yacni wax wilaaya idinkuma leh, wax idinkama dhexeeyo way, xataa yuhaajiruu, ha lagu xidha halka ilaa ay soo hijroodaan. Wa in istansaruukum, laakiin hadday gargaar iyo hiil idinka dalbaan fi diini, diinta islaamka darteed bay yidhaha noogu heeliya, islaamnimada darteed noogu heeliya, fa calaykum annasru, waxaa laydinka rabaa inaad u heelisaan, u gargaartaan, ilaa calaa qowmin qolo laakiin ugu heelin maysaan, baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum qoladaa miithaaqun ballan ay idinka dhexayso, qolo kale oo ballan idinkala dhexayso kuwa ugu heelin maysaan oo gaalo ah, laakiin ballan baa idinka, ballantu waa wax weyn. Wallahu eebaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun waa arka. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin, qaarka kale weli u ah. Mar haddii laga soo hadlay muuminiintu inay weli isu yihiin, maxaa dhiman? Gaaladu iyagaa weli isu ah, qolo walba qoladeeday u tahay awliyaau bacd. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan samaynin, ilaa tafcaluuhu waxaa weye haddaad idinku muuminiintii kiin barhka kale weli u noqon waayo, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitnaba fi lardi, ardada dhexdeeda ahaan, iyo wa fasaadun kabiir.
Fasaad weyn ayaa dhulka dhexdiisa ka dhacaya. Marka kaasa lama dakara ana almu'miniina bacduhum awliyaau bacdin qadaca almuwaalaata baynahum wa bayna alkufaar. Yani mu'min iyo kaafir iyaga welinimo dhabi kama dhaxayso, dee jacayl dhabina ma dhex mari karo. Daahirkaa uun umuurta adduunka iyo waxaa wada noolaashaha laga wada socdo moogiin, iyo ganacsi iyo business iyo dee wada wax badan baa dhex mari kara, laakiin jacayl dhab ah ma dhex mari karo. Ayib, irsi baana dhex mari karin oo rasuulku laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim, yani qaci baa ku imaan labada qof xidhiidh weli ayaa iskuma leh, kana kan ma dhaxlay, kana kan ma dhahayo. Ciyaadan billaahi, haddii xitaa dadka adig qofkii muslimkaa ilmihiisa ama gaalooba ama kii kale usaa kale ama mid gaali qof muslim ma dhala, isdhaxli maaya, dhaxal iskuma leh, waa la kala soconaya. Ayib, waa sidaa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaarka kale weli u ah. Ilaa tafcaluu haddaydaan samaynin oo idinkuna aydaan weli isu noqonin wey, takun fitnatun baa ahaan fil ardi dhulka dhexdiisa iyo wafasaadun fasaadkaasoo kabiirun weliba weyn. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illah, iyo waladiina kuwii aawow dumeen oo soo dhoweeyeen wa nasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwa hum iyagunba almu'minuuna mu'miniina xaqan dhab ahaan. Muhaajiriin iyo ansaar baa halka lagu ammaanaya. Hum lmu'minuuna xaqan, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi kariimun oo wanaagsan adduun iyo aakhara. Xaggana aakhiray jannadiisa risqigaa ku leeyihiin, adduunkana way ku leeyihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen min bacdu intaas kadib oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen macakum miciina, fa ulaa'ika kuwa minkum iyaguna waxaa weye idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami dadka raximka ah bacduhum baa awlaa bibacdin qaarka kale kaga haboon fii kitaab illah, ilahay kitaabkiisa. Ina Allaha yabweyna bikulli shayin wax walba cadiimun caliimun waa ogi. Rabbi markuu sheegay xukma almu'miniina fi dunya, adduunkii waa la ogaaday xukunkoodii, baa waxaa lagu cadfay bidikri ma'aalin fi laakhira, aakhirana meesha la aadayay iyo siday noqonayaan. Wuxuu ka waramay xaqiiqat aliimaan, yacni suuradda bilowgeedii ayaa waxaan kaga waranay iimaankaas iyo in lagu jasaynayo makfiro, dembi dhaaf, in laga jeedsanayo dhibaatada, wixii dhibaa laga leexinayo, dunuubtoodiina loo dhaafayo, risqi kariima ay leeyihiin. Wahuwa waxaa weeye waxyaabaha wanaagsan ee ayibka oo wanaagsan oo daa'im weligood ay haysanayaan ka go-aynin ayay haysanayaan, adduunkana lagu siinaya, aakhirana lagu siinaya. Walsaabiquuna alawaluun waladiina jaauu min bacdihim fi lxadiidi almuttafaq almutawaatir wuxuu almaru maca man axaba, yani dadkii dambe xitaa oo gadaal ka imaanaya, almaru maca man axaba wey, qofku qofku jecel yahay ayuu. Almuhaajiruuna waalansaaru bacduhum awliyaau bacd ayay yihiin. Arrintan marka la leeyahy waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, waa arrin waagii hore waxaa jiri jira dhaxalka, waxaa la isku dhexli jiray sadrulislaamka, xiliyo badan buu dhaxalku soo maray. Marka muhaajiriin iyo ansaar baa mar isdhexli jiray, labada ninoo la walaaleeyey waa isdhexli jireen, iyagoo joogo adiga walaalkaa oo hadduu raba aan soo hijroonin, kan lagula walaaleeyo lo hebel iyo hebel waa walaalo, labadaasaa dhaxalku ka dhexeeya. Xukumkii noocaa ahaa waa la nasakhay, isagana waxaa lagu bedelay labada wada dhashay baa kaga habboon inay isdhaxlaan. Marka walaalnimo islaamka kuwan ka dhexeeya, laakiin dhaxal kama dhexeeyo, dhaxalka wuxuu ka dhexeeya labadii wada dhashay. Marka xukumkii hore waa la joojiyey isaga. Marka waa midda laga hadlaayo khusuusiyatu maa yatluqu culamaau alqaraabata aladiina laa farda lahum walaa hum casab. Waxay tusinaya yani waa dhaxalkii laga hadlayey. Gayru waaxidin calaa anaha naasikhat lirth bilxilf walikhaa. Yani mar waxaa jiri jiray xilf, xilfiguna waxaa weeye dadka issheegto oo kale. Qof baa intuu soo baxo buu qolo kale ku darmanaya, wuxuu le anugu idinkaan ilahay. Dadkan Soomaalida xaliifka la yidhaha, xaliifku waa sheegashada oo kale Soomaalidu u yaqaanaan. Marka qofkaasi yuu la dhaxal bixi, ciddaasuu ku mid noqon, qoyskaasuu ka tirsan yahay, saasaa laisku dhexli jiray. Ikhaagii oo la walaaleeyeyna waa laisku dhexli jiray. Umuurtaasoo dhan ba waxaa kaga haboon dadka wada dhashay.
Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu soo jihaadeen fii sabiila jidka Eebe, iyo waladiina kuwii aawow dumeen soo dhoweeyeen wey oo wanasaruu u gargaareen oo ansaar ah, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almu'minuuna muminiin, muminiin dhaba iyaga, xaqan dhab ahaan iyagaa muminiin. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi bay leeyihiin kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen min bacdu intaas kadib, waa dadkii dambe oo iyaga naftoodu ka dambeeyey, oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu dagaalameen macakum miciina, fa ulaa'ika minkum waa idinka mid iyaguna. Wa ulul arxaami waa un la kala horhoreeyey, isku da ajirna maa saabiquuna alawaluun baa jira, waa la kala ajir ban yahay. Ayib, wa ulul arxaami dadka raximka ah bacduhum qaarkood baa owlaa kaga haboon bibacdin qaarka kale fii kitaab illah. Ulul arxaamku iyagaa iskaga haboon, marka iyaguna way sii kala dhow yihiin dadkii kale oo ikhwada iyo sheegashada lagu dhexalsiin jirayna kuwana uga sokeeya. Ayib, marka kaana alirthu min qablu fi ljaahiliyati alxilf, wa fii sadri lislaami kaana alirthu bilmuwaakhaa, uma nusikha, waa la nasakhay qaraabada ayaa, waa sidaan sheegaynay, yani waagii hore xilfi iyo sheegashabaa wax laisku dhexli jiray, waagii dambena walaalnimo dii la walaalayo oo Madiine lagu walaaleeyey muhaajiriin ansaar baa laisku dhexli jiray, markii dambena qaraabada ayaa lagu soo reebay fii kitaab illah. Ina Allaha eebaweyne bikulli shayin wax walba caliimun kii og weeye. Wallahu subxaana wa tacala.